Magacaygu waa Maxamed Saalax Aweli oo ku magac dheer Mo Saalax. Meeshaan ku dhashay waa magaalada Hargeysa. Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan intaa ku leekaaday magaalada Hargeysa. Qofkaan adduunka ugu jeclahay waa hooyaday macaan, ila Allah ii daayo, way nooshahay, Zaynab Ibraahim Cali. Waxaan maalin kasta maqlaa waa nin asxaabada ku dhex jiraan. Waxaan maalin kasta maqlaa waa kelmadda saaxiib. Waxaan jecelahay inaan mustaqbalka noqdo siyaasi. Dhiiggayga noociisu waa B+. Cuntada aan jecelahay waa makaroonaha iyo baastada, adugu wixii baastaa. Fanaankaan taageeraa fanaaniinta waa Cumar Dhuule Cali. Kooxda aan taageeraa kooxda Real Madrid. Waqtiga firaaqada marna movie baan daawadaa, marna book baan akhriyaa. Actorkaan taageeraa actorada oo Salman Khan. Haddaan noqon lahaa madaxweyne, saddex siyaabood asaasiyaadka daruuriga baan qaban lahaa: inaan caafimaadka bilaash ka dhigo, waxbarashada bilaash ka dhigo, biyahana bilaash ka dhigo. Mayxaas malihi, single baan ahay. Meeshii igu xiisaha badneed abidkaan u dalxiisa waa buurta Gacan Libaax. Role modelkayga waxaa weeyaan ninka siyaasiga la dhahdo Barack Obama. Noloshayda wixii igu farxadda badnaa waxa weeyaan markii aan hooyada indhaheeda arkay aan muddo badan ka maqnaa. Wixii igu xumaaya arkaa waxa weeye mar la xidhay, saldhig lagu xidhay. Macallinkayga igu qiimaha badan la macallinkayga Cabdilaahi Maxamed Cumar Cabdilaahi Fiqi. Jacaylka ma aaminsantahay? Jacaylka waan aaminsanahay. Nin wax soo jeclaada waan ahay, nin la jeclaada waan ahay, still nin wax jecel waan ahay. Hadda waxaan qabtaa, waxaan ahay nin arday ah, arday baan ahay. Social media kaan ugu isticmaalka badan lahaa waa YouTube. Wadamada caalamka waddankaan ugu jeclahay haddaan waddan istaa qabo, waddanka Maraykanka. Kelmadda aan ugu jecelahay in laygu yeedho oo kelmadda aan ugu jecelahay waxaa weeye in laygu yeedho mudane. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.